Duhur wanaagsan, ciid wanaagsan, meel walba waa joogtaan. Kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada iyo weliba markaasi sheekooyinka ugu waaweyn ee maanta aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba iskudayga iyagu ay wadaan, isla markaana laba xidig ay ku doonayaan. Sidoo kale waxaan ku hayaa wiilka lagu magacaabo Jimmy Frimpong iyo weliba wadahadalada u bilowday kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale Real Madrid iyo weliba markaasi buuqa falanqeynta ee falanqeeyaashu ay ku hayaan iyo weliba sida ay ugu tilmaamayaan naadigan inay tahay naadi mustawihii looga baahnaa magacii Real Madrid iyo xidigaha ay haystaan aan soo bandhigaynin, iyo weliba markaasi qaladkii xalaytore garsoorka uu galay iyo sida markaasi aada looga hadlayo. Wararkii ugu waaweynaa Deco iyo weliba Felix oo isku khilaafsan saxiixyada markaasi naadiga kubadda cagta Barcelona xilheereedka iyo sheekooyin kale oo ku saabsan naadiga kubadda cagta ee markaasi United. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Janalkeena kale Cabdulqaadir Qeyska waxaan soo gelinay XX Lamine Yamal ayaanu ka hadalnay. Markaa XX Lamine Yamal ku qorwad markaa ama XX Cabdulqaadir Qeyska waa helaysaa. Markaa soo dhawaada. Waxaa jirta nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United in maalmihii ugu dambeeyey ay dooneysay inay dejiso istaraatiijiyad saxiixyada xilciyaareedka ay keeni doonto. Markaa saxiixdaas waxay isugu jiraan kuwa hadda markaasi mustawahoodu iska meel dhexaad yahay iyo kuwa qaarkood markaasi shaki badan la gelinayo inay wax sameyn karaan, iyo kuwa la sheegay inay yihiin top talent. Markaasi nadiga kubadda cagta Manchester United xidiga wadahadalka ay kula jirto waxaa la sheegay inuu noqonayo wiilka lagu magacaabo Trincao. Amorim ayaana ka mid a ragga aadka u daneynaya baa la yihi Trincao. Markaad fiirisid mustawihiisa nadiga kubadda cagta ee Sporting iyo xulka qaranka waddanka Portugal, weliba xulka aad buu usoo jeestay saameyntiisa iyo weliba dhalintiisa iyo go-aamintiisa iyo weliba sida aadka markaa uu garoonka gudihiisa ugu fircoon yahay. Waxay keenay in la yidhaahdo naadiyo badan baa rabo, ugu horeyso naadiga kubadda cagta Manchester United. Marka iskudayga sidaasina waa mid miiska saaran aadna looga hadlayo. Marka Francisco Trincao ayaa la yidhahdaa. Marka waan arki doonaa hadday heli karaan iskudayga sidaasi ah, laakiin waxay sidoo kale raadinayaan xidig baa markaasi la tilmaamaya wiil la yidhahdo Matheus Cunha. Ani waxaan qabaa Matheus Cunha inay United u baahan tahay in ka badan intay u baahan tahay Trincao, sababtoo ah ninkan waa nin multazima, laazimaya, shaqadiisa kasoo baxaya, u dhimanaya, sida uu guuleysan lahaana ka fakaraya. Runtii waa mid kamid a asbaabaha iyo pointyada ugu waaweyn marka la eego arrintan, waana wax positive oo wanaagsan marka la eego. Marka nadiga kubadda cagta waxaa lagu tilmaamaya inay aada muhiim ugu tahay isla markaana ay caawineyso marka la eego nadiga kubadda cagta Manchester United. Wiilka Matheus Cunha ayay daneyneysaa baa leeyahay, waana mid miiska saaran aadna looga hadlayay. Markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool, wiilka la yidhaahdo Frimpong waa mid kamid a ragga cajiibka ee naadiga kubadda cagta Liverpool waqtidii ugu dambeey raadinaysa. Hadda nadigu waxay lumisay laacib weyn oo Arnold ah. Kow, maamulka hadda jooga waxay kutusinayaan in maamulkan isagu yahay maamul sidii la rabay ka gaabiyey ama ku fashilmay inay xafitaan laacib isagoo kalea, sababtoo macquul maaha adigu in aad tidhaahdid laacibkan oo kale. Haddee laacibkan oo kale inaad adiga ku fashilantid macquul ma ahayn, absolutely macquul ma ahayn. Marka hadda waxay noqonaysaa isaga kii ugu muhiimsanaa ama laacibkii dambeedkii bidax dunida midig ee ugu qaalisanaa dunida kubadda cagta in hadda la yidhaahdo wiilkaasi ayaa Liverpool markaasi bilaash kaga tegay. Waxay kutusinaysaa dhibaatada hadda taagan iyo weliba sida xaaladdu hadda dhinacyada ay ugu heshiin la-yihiin maamulka hadda jooga. Marka la eego saxiixda imanaya kuwa baxaya, maamulka aad buu isugu khilaafsan yahay waa la tilmaamaya. Marka Liverpool hadda Jimmy Frimpong bay rabaan inay qaataan, isla markaana booska Arnold ay geliyaan. Ma heli doonaan mise waqtigaa noo sheegi doono. Marka la eego naadiga kubadda cagta Real Madrid, xalay tolo ay badisay, kulan weyn bay horyaalka guuleysteen. Kulankaas wuxuu muhiim u ahaa Barcelona isha ku haysay markaasi, isla markaana mar Leganes hogaanka u qabatay Elstri caawa way badin doonaan, laakiin Madrid baa la yihahdaa way soo noqdeen, akhirkiina way guuleysteen. Markaasi waxaa jiray khubaro badan oo ka hadlaya markaa falanqeynayana bandhiga kooxda. Qaarkood waxay aada uga hadlayeen sida natiijo positive ah ay markaasi Leganes u dhoweyd inay uga baxdeen. Markaasi weliba farqiga waxaa sameeyey bay leeyihin khubarada qaarkood garsoorka. Marka rigoorada marka Madrid Oscar marka la eego kubadda siduu challenge u sameeyey, taabashadiisu inay dabiici ahayd, golar dhicitaankiisii iyo weliba markaasi xitaa markaad eegtid Leganes In loo xisaabiyo penalty ayaa markaasi doodaasi ay jirtaba. Markaa sidoo kale waxyaabaha lagu doodaya waxaa kamid ah in Bellingham isagoo casaan uu mudnaa, isla markaana natiijadan ay ahayd natiijo maamulku aysan markaasi sidii la rabay uga soo dhalaalin garsoorku. Marka waxaad maqlaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona markii sidaas oo kale ay samaysan, Madridna sidaas bay ku leedahay, Barcelona iskana sidaas bay ku leedahay. Falanqayaashanu sida ay dhinacyada ay u kala yihiin baa laga yaaba inay u kala taageeraan markaasi wixii Spanishkana markaasi halkan, wixii Catalonianana Barcelona isa. Marka waa iska dabiici marka la eego in eedaha sidaas loo jeediyo naadiga Real Madrid, laakiin anigu ma arkayo garsoorka, laakiin eedda inta badan waxaan saarayaa Real Madrid kooxda. Fikirka macquul ma tahay koox haysata xidigaas in qaabka ay u ciyaarto? Koox fiiri qadka dhexe, yani quality-ga ugu fiican dunida kubadda cagta qadka dhexe iyaga haysta, quality-ga weerarka ugu fiican Vinicius, Rodrigo, Mbappe meel ay joogaan ii keen adiga. Haddana Ancelotti waxaas uu soo bandhigaya. Caqli ma aha xidigaha ugu fiican dunida kubadda cagta. War Barcelona ka xidiga fiican yihiin koobi markaa ka hadlayno dee quality-ga xidigaha fardiyaadka laakiin koox ahaan waa laga fiican yahay. Kubad baa lasoo bandhigaya, bandhig baa lasoo bandhigaya. Marka la eego kooxda Barcelona baa fiican koox ahaan, laakiin ka shaksi markaan ka eegno, maxay lacagaha Mbappe xidig u iibinaya ma jira Barcelona markaas? Ma jiro. Markaasaan ka hadlaynaa. Marka maamulka hadda joogo waa inuu ka fekeraa ninkan maxaa mustaqbal u ah. Ancelotti kasoko waa in la helaa macalin da'yar oo Xabi Alonso oo kale ah. Ninkaa nasiibkiisuna waa fiican yahay, remontadana waa helaysaa oo arad 90 kasta usoo noqonaya, waa ku fiican yahay. Markay timaado kubad qurux badan waa ku fiican yahay. Kuwa koobabkana macal waqti isagaa iska imaanaya, inkastoo Madrid ay sanad ka badan koob aan lagaa yeelin koob la-aan. Arki doonaa. Deco iyo Felix waxay isku khilaafsan yihiin baa la yidhi sida xidigaha la keenayo. Tusaale, Deco wuxuu aada u arkayaa Luis Diaz inuu yahay kan ugu munaasabsan in la keeno kooxda Liverpoolna laga soo keeno. Felix wuxuu leeyahay waa diidan yahay fikirkaas. Marka wuxuu leeyahay anigu ima faa'iideynayo, marka ma arkayo inuu wow yahay, laakiin Nico Williams iyo Lookman ayaa iiga wanaagsan. Yani ninka muxuu fiirinayaa in badan qofki inuu gambeyn karo, yani ama inuu 100% awoodiisa siin karo. Yani inaad adig mawhibad leedahay oo aad kubad iyo xirfad iyo mawhibe, nin mawhuuba aad tahay oo garoonka wax kasta kusoo bandhigi kartid, laakiin aadan dadaaleynin, Felix kuma baahna. Felix wuxuu u baahan yahay kan u dhimanaya, kan mawhibadiisa ka macquul ka tahay laakiin u dhimanaya, nafta u huraya, isagoo cagacad sidii Valverde oo kale garoonka ugu soconaya, cagaha ay dildilaacaan baan u cararaya Madrid. Sidaas oo kale nin dhahay sida Gavi oo kale, Pedri oo kale. Gavi haddii inuu ka jecel yahay male, juhdiga uu bixinaya fiiri garoonka gudihiisa ma soo helaysa oo kale. Sidoo kale Felix wuxuu heshiis saxiixayaa naadiga kubadda cagta Barcelona siinaya 2028. Xogtaasina waa jirtaa, aad baana loo saadaalinaya. Marka waan arki doonaa. Adigu maxay kula tahay? Fadlan subscribe saaro, sii share garee.